Aad baan idiin salaamayaa. Sii share gareeya barnaamijka. Waxaan idiin hayaa arrimo badan oo waxa weeyaan runtii u baahan in ummadda reer Somaliland ay ku wacyigashanaato oo ay ogaato shakhsiyaal fara badan oo masiibo ah, masiibo qaranka lagu soo dhex tuuray, masiibo ummadda lagu soo dhex tuuray, masiibo waxa weeyaan xumaanta iyo kala fogeynta iyo khalkhalgelinta iyo been abuurka Somaliland ka shaqeeya. Ninkaan halkaa idinka soo qoray magaciisa waxaa laga yaabaa inaad dhammaantiin wada garanaysaan. Intaad haddaba ka aragtaan idinku in kale oo aan ahayn oo qarsoon baan idin hayaa. Waxaan idin hayaa in kale oo badan oo qarsoon oo aan baraha bulshada la keenin, oo isaga shakhsiyaddiisa aan ahayn, laakiin dhaqamadiisa ah iyo waxyaabaha uu sameeyo iyo waxyaabaha uu damacsan yahay inuu Somaliland ka dhex sameeyo. Waxyaalo badan baan idinla wadaagi doonaa, kilibyo fara badan baan idinla wadaagi doonaa oo proofman iyo caddayn u ah waxyaabahaan idiin sheegayo. Waxaan se idinka codsanayaa intaynaan bilaabin ka hor inaad asxaabtiina sii wada gaadhsiisaan, inaad Somaliland oo dhan wada gaadhsiisaan, inaad sii share garaysaan barnaamijkan. Waynuna bilaaban doonaa insha Allah mar dhow. Sii share gareeya fadlan, gaadhsiiya asxaabtiina horta. Martin ninka la yidhaahdaa, walaalayaal, waa masiibo qaranka Somaliland lagu soo dhex tuuray oo doonaya in ummadda laga dhex qabto. Qof kasta oo xumaan wada oo cuqdi iyo xaasidnimo ku jirto oo jecel inuu qaranka aafeeyo oo jecel inuu qaranka borbagando iyo been iyo waxyaaba aan jirin uu kala dhex dhigo oo jecel ummadda Somaliland inuu ku wacyigeliyo sidii qarankeennu uu burburi lahaa, sidii uu u xumaan lahaa, sidii amniga iyo xasiloonida dadku ay haystaan looga baabiin lahaa oo xaasidnimo iyo cuqdi ay ku jirto. Waxa fiican inaynu ka wada howlgalno sidii aynu isaga u khaarajin lahayn, sidii aynu isaga u tusi lahayn in ummaddu waxaan uu sheegayo ayn waxa weeyaan ka wacyi gashan tahay, waxaan uu sheegayo aanay qaadanaynin, waxaan uu sheegayaa aanay ka dhaadhici karaynin. Okay, muxuu sameeyey haddaba? Muxuu sameeyey ayaa muhiimaddu ay tahay. Wuxuu sameeyey, walaalayaal, horta marka koowaad shaksigani ma aha shaksi aaminsan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waa shaksi laga soo fangareeyo meelo kale, ku xidhan guruubyo kale, ku xidhan cadowga Somaliland ee jecel inay fashiliyaan waxa weeyaan horumarka iyo wanaagga ka jira Somaliland. Cidda uu ku xidhan yahay, kow, waxaan idiin caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan codadkeedii iyo informationkeedii iyo howlaheedii oo dhan idiin hayaa. Cidda dabada ka soo riixda ee soo baragshar garaysaa waxa weeyaan waa dowladda iskeed aan isu maamulin ee Muqdisho fadhida. Dowladda iskeed aan isu maamulin ee Muqdisho fadhida ayaa waxa weeyaan ninkan soo fangaraysa, barnaamijyadiisa soo fangaraysa, jecel inuu ummadda kala qaybiyo oo uu kala dhantaalo, inuu jecel inuu ummadda kala qaybiyo oo uu kala dhantaalo. Caddaymo fara badan baan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa codadkiisii isaga iyo madaxda Soomaalidu ay ku wada hadlayeen. Waxaan idiin hayaa qorshihii iyo balaymkii loo soo dhiibay. Waxaan idiin hayaa isaga shakhsiyaddiisa iyo kulamadii uu ka qayb galay ee faraha badnaa. Okay, ujeeddadiisa iyo caddayntiisa halkaasaad ku ogaanaysaan. Waxaan idiin hayaa qorshayaasha hadda loo soo dhiibay Ee cusub ee uu doonayo iminka inuu ku howlgalo, hadda saacaddan aynu joogno inuu ku howlgalo uu doonayaan idin haya. Dhammaantood waxyaabahaasoo dhani waa caddayn weeyaan, waa proofman cadcad. Anigu haddaba waxaan la yaabay, ilaa caqliyan wana wax la isweydiiyaa fiican. Anigu waxaan la yaabay shaksiga noocaneh ee aynu ogeyn wuxuu yahay. Wuxuu tegey maalin dhaweeta Hargeysa, wuxuu tegey Somaliland. Markuu Somaliland tegey iyo Hargeysa, si fiican oo sharaf leh loo soo dhaweeyey. Muwaadin Somaliland dara buu ahaa. Dadku may fahansanayn ujeeddada iyo hadafka uu wato. Dadku may fahansanayn wuxuu yahay, lama arkaynin. Waxa weeyaan waxaa loo arkayay un qof muwaadina oo dalkiisii yimi. Waa la sharfay, sharaf aanu waxa weeyaan kasbanin oo aanu lahayn baa lagu sharfay. Sii shaargaraya, sii gaarsiiya barnaamijka. Waxaan idinla wadaagayaa waxyaabaha aan hayo oo dhan baan idinla wadaagaya. Idinkaa ama xaqiiqsan doona ama waxa weeyaan arki doona inay waxa weeye propaganda iyo been tahay. Ama waad xaqiiqsan doontaan ama waxaad arki doontaan inay propaganda iyo been tahay. Maanta oo ugu dambeysay wuxuu soo sameeyey barnaamij. Barnaamijka uu soo sameeyey wuxuu ahaa barnaamij fidmo ah oo ka sheekaynaya doorashadii Somaliland ka dhacday iyo siday u dhacday iyo waxyaabo noocaasa. Wuxuu doonayay inuu ummadda Somaliland kala kiciyo oo kala dilo, wuxuuna ku baaqayaa in maalinta waxa weeyaan xil wareejintu ay dhacayso gebi ahaan gobollada Somaliland laga sameeyo falal amni darro oo nabadda iyo xasiloonida Somaliland ka soo horjeeda. Hadda eega, nabadda iyo xasiloonida Somaliland ka soo horjeeda. Ma aha mid uu samayn kara isagu shaksiyan, ma aha mid ay cidi ka dhegaysanayso oo uu aynu odhan karno ha laga hortago falalkiisa noocaasa. Laakiin bulshada inta wax magaratada ah ee uu dhagaha ugu ridayo waxyaabaha noocaasa ayaa habboon in waaqiciga dhabtaa aynu tusnayo ninkan iyo shaksinimadiisa waxa uu yahay iyo ujeeddadii hadafka uu leeyahay. Sii shaargaraya horta, sii gaarsiiya asxaabtiina si aan idiin tuso xaqiiqooyinka dhabta ah, barnaamijkeenana aynu hore ugu bilaabano. In yar horta waxaan idinka sii tusayaa barnaamijka uu maanta sameeyey iyo ujeedooyinka uu leeyahay. Waa kan.
Haddaba doorashadaasi sanadkan 2017-ku sidee ayay u dhacday? Maxay ahayd rajada caalamku ka qabo in Somaliland ay la timaado? Sidee loo codeeyey ama codadkaasi ay dadweynuhu uga qayb galeen?
Sii sheergaraya fadlan, sheergaraya,
Sidee loogu shubtay? Maxaa khasaare dhacay?
sheergaraya,
Hadalladii isdhaafsanaa ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sida ay dadku u arkayeen mustaqbalka Somaliland.
Waxay kalifaysaa sida keliya luqadan lagaga hortagi karaa waxa weeye banaanbax isdaba joog.
sii sheergaraya.
Kow, waxay noqonaysaa in reeruhu ay ka gaashaantaan ciidamadan RRU-da gobol kasta iyo tuulo kasta inay sameeyaan, waayo systemkii naga dhexeeyey meesha uu ka baxay.
Kow, inay reeruhu dagaalamaan. Haye, haye,
Taasi marka mayaan keenin dhimasho iyo dhaawac iyo layska hor yimaado marka
Dee
sheergaraya fadlan,
haysta boodada la laayo.
markas waa talo dhimasho iyo dhaawaco way socdaanba iminka.
Waay,
Dowladdii waa ku dhaqmaysa systemkan.
sheergaraya.
yaa ka mas-uula markaa dadkaa dhimanay, dadkaa dhaawac?
Waxaa ka mas-uula systemkan beelaysan ee doonaya inuu dadka caburiyo, dadkii ururada samaystay lacag iyo laaluush iyo boob cad kaga qaadaya. Marka arrintan waa arrin dhaawacaysa dimuqraadiyaddii, wada noolaanshihii iyo sinaantii iyo cadaaladii. Dadkuna waxaan uma dul qaadan karaan.
Laakiin Martin, sida imika aad u hadlaysid ee nool nool muu hadlin guddoomiyaha xisbiga Waddani. Si dibacsan ayuu isagu wuxuu yidhi waa.
Waxbaan idin tusayaa. Kow, ninkan wuxuu iska dhigayaa isagu shaksiyan oo inoogu soo dhex dhuumanayaa inuu yahay qof ka mida taageerayaashii ama madaxdii ama mas-uuliyiintii xisbiga Waddani taageersanaa, oo uu leeyahay waxaan u ololeynayay xisbiga Waddani, isagaana guulaystay. Laakiin wuxuu doonayaa oo hadafkiisa iyo ujeeddadiisa bartankaaga cad inuu ceebeeyo madaxda xisbiga Waddani, inuu ceebeeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ceebeeyo wixii aynu qabsannay ee ayn ummadda adduunyada iyo cid waliba makhraatiga ka ahayd. Wuxuuna sheegayaa oo hadalkiisa halkan ku sheegayaa oo uu leeyahay caddayn baan u hayaa, Cabdiraxmaan waxaa la siiyey lacag 3 milyana. Haddaa u fiirsada, ma ninkaasaa wuxuu taageersanaa Cabdiraxmaan? Ma ninkaasaa Cabdiraxmaan sharaftiisa ilaalinaya? Ma ninkaasaa aynu odhan karnaa waa muwaadin mucaarada oo keliya ku mucaarada waxa weeye systemka maanta iyo siday wax u dhaceen? Bal hadda u fiirsada, waa kane. Bal idinku caqliyadiina ku yara xisaabiya, bal idinku wax yaro eega.
Intan ma aha xogtaan idiin hayaa. Xogag intan waa in xogaga uu dibadda usoo saaray weeye uu dadka la wadaagay, laakiin waxaan idiin hayaa xog qarsoon baan idiin hayaa oo aan social mediaha ku jirin oo anigu aan shaksiyan usoo helay. Taana waan idiin dambaysiinaya. Tan horta ila dhamaysta. Sii shaargareeya, la sii wadaaga asxaabtiina oo dhan si aynu Somaliland oo dhan u gaadhsiino waxyaabaha noocana ee waxa weeyaan foolxumada ah dadka wada in laga hortago, inaan la aaminin waxa ay yihiin iyo waxa ay ku xisaabtamayaan iyo ujeeddada iyo hadafka ay leeyihiin intuba aanay ugu hirgelin. Walaalayaal, cadowgeennu wuu fara badan yahay. Cadowga aynu dibadda ku leenahay waxaa ka badan qaar badan oo dhexdeenna jooga oo aada isleedihiin idinku shaksiyan, aada u aragtaan inay muwaadiniin yihiin, aada u aragtaan inay qarankeenna wanaag u wadaan, aada u aragtaan inay matalanba xaq ka maqan u doodayaan. Bal hadda eega, Ilahay baan kugu dhaariyay. Sii gaadhsiiya asxaabtiina, Somaliland oo dhan gaadhsiiya. U yaro fiirsada, in yar u fiirsada.
Waxaanu u baahanay in aynu yani haddaynu doono horta in aynu borderiska iyo meelaha oo dhan aynu hub iyo ciidamo aynu tababarano oo aynu xuduudaha ilaa xuduudaha oo dhan aynu isku gadaano, horta ciidan adag ku tababarano waa mid. Taas waa mid. In aynu hub adduunka u doonano, in siyaasadda.
Waxaan idin tusayaa xaqiiq, xaqiiq dhaba baan idin tusayaa. Martin waa kuma? Shakhsiyadda Martin maxay tahay? Muxuu yahay ujeeddada iyo hadafka uu leeyahay? Maxaa loo soo dhiibay ee qorshaha loo soo dhiibay uu yahay ee uu doonayo ee ka go-an inuu fuliyo isagu? Hadda eega, hadda eega, bal Ilahay baan idinku dhaariyey, xaqiiqooyin dhaba baan codka iminka aan idiin daaray aan idin tusayaa waa Martin oo la hadlaya mujtamac iyo dad ay isku feker yihiin oo ay doonayaan inay fekerka noocaasa Somaliland dhexdeeda ka hirgeliyaan oo ay kaga shaqeeyaan. Hadda eega, oo ay kaga shaqeeyaan barnaamijyadan uu dabadda idinku soo saarayo ee idinku aada moodeysaan inay nasteexada tahay, ee idinku aada moodeysaan inuu wax maqan oo waxa weeye Somaliland dhexdeeda ku kala maqan uu u doodayo, ee idinku aada moodeysaan inay tahay waxa weeyaan wax siyaasada oo ka hadlayo. Waxaa jira waxyaalo badan oo shaqooyina oo loo soo diray oo lagu yidhi soo qabo oo idinka qarsoon. Hadda eega, he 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 he, in yar bal sii raaca.
Caalamka oo dhan aynu Somaliland ka soo xidhno, ictiraaf ma tiri, dhaqaalo ma tiri, meel walba in ay diyaaradaha adduunka oo dhami fadhiistaan, in wax walba aynu jid kaga dhigno.
Caalamka oo dhan baynu ka soo xidhayna. Haye, haye,
Khasab markay diyaaradaha caalamka oo dhami fadhiistaan ee meel walba jiq aynu kaga dhigno, ee meel walba diyaarad keli tegi weydo, ee dhaqaalo waayaan, ee international community oo dhan ka soo xidhno, khasab mucaaradka waa laynala hadli doonaa.
ha, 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 waa kuma Martin haddaba? Martin waa kuma? Martin waa kuma? Martin waa dhegaysataan, waxaad ku aragtaan isagoo telefishinada fadhiya, waxaad u taqaanaan aqoon-yahan Somalilandara isagoo doonaya inuu qarannimada Somaliland minjaxaabiyo. Hadda reer Somaliland ow, waxaad ogaataan cadowgiinu kuu yahay. Ogaada, weli waan idiin hayaa, waxaan idiin hayaa xog dhammaystiran oo buuro ah oo aan idiin sheegi doono xitaa meeshii aan ka keenay, sidii aan u helay iyo cidda aniga iisoo dhiibtayba. Okay, waxaan doonayaa laakiin shakhsiyadda Martin inaad si wacan u fahantaan marka hore. Waxaan doonayaa fadqalalada iyo rabashka uu wado inaad ku baraarugsanataan oo aad ogaataan hadafka uu leeyahay inaanay ahayn wanaagga Somaliland ee ay tahay sidii loo dhaawici lahaa keliya wadajirka ummadda Somaliland, sidii meel loogaga dhici lahaa qarannimada ummadda Somaliland. Okay, in yar barnaamijkiisii caadiga ahaa baynu ku noqonaynaa. Bal hadda eega, waxaan idinkiin tusayaa in labada barnaamij aan idiin hayaa ay sam yihiin. Waxa uu aaminsan yahay inay waxaa tahay, waxa uu doonayaa inay waxaa tahay, meesha laga soo dirayna inay meeshaa tahay, qorshaha loo soo dhiibayna inuu yahay qorshaha kala qaybinta iyo qasgelinta ummadda Somaliland, qorshaha kala qaybinta iyo qasgelinta ummadda Somaliland. Sii shaargaraya barnaamijka, sii gaadhsiiya dhammaan ummadda Somaliland. Waxaad dhigdhigtaan guruubyada reer Somaliland ku jiraan oo dhan, ya si aynu u ogeysiino ummadda Somaliland uguna baraarujino dhibaatada iyo fidmada Uu wado shaksigan waxa weeyaan nacaybka Somaliland uu buuxiyey, shaksigan kala dilka iyo ummadda Somaliland sidii loo dhex dhigi lahaa fidmadu ay buuxisay, shaksigan cuqdada iyo xanuunku dishay ee waxa weeyaan ay kala weynaatay, even waxa weeyaan wax kasta oo bini aadan qabto, even shaqo kaleba kama dhigtaba, shaqo kale oo uu haystaaba ma jirto aan ahayn kala qaybin, aan ahayn kala dilis, aan ahayn ummadda Somaliland sidii fidmo loogu dhex tuuri lahaa. War bal hadda eega.
Haddaba doorashadaasi sanadkan 2017-ku sidee ayay u dhacday?
Sii shargareeya.
Maxay ahayd rajada caalamku ka qabo in Somaliland ay la timaado? Sidee loo codeeyey ama codadkaas
Waa ku dhaqmaysa systemka.
Yaa ka mas-uula markaa dadka
Waxaa ka mas-uula simbale arrinkaasi wuxuu ku dhamaaday in lacag la siiyo 3 milyan ilaa 5 milyan oo dollar oo inagu waddanka iskaga baxo. Marka horta isagu wuxuu dhabarjebiyey
lacag 3 milyan.
Eega.
Waxaa lacag 3 milyan weeye negotiation
Waay.
Eega.
oo loo celiyay markaa wixii hanti ka galay, laakiin wuxuu caburiyey dareenkii ummadda reer.
Eega.
Marka arrintan waa arrin dhaawacaysa dimuqraadiyaddii wada.
Eega, wuxuu inoo sheegayaa oo halkan inoogu caddaynayaa, isagoo le waxaan taageersanaa xisbiga Waddani. Wuxuu inoo sheegayaa oo inoo caddaynaya, uu leeyahay waan idiin hayaa in Cabdiraxmaan Ciro la siiyey lacag 3 milyan ah oo negotiation noocaasa uu galay oo lagu yidhi siyaasadda iskaga fadhiiso, lacagtanna qaado, codkii aad heshayna ka tanaasul. War bal hadda eega, aniga afkayga maaha, afkiisa ka dhegaysta. Wuxuuna sheegayaa inuu Waddani taageersanaa. Okay, su-aasha haddaba aynu marka halkaa iska weydiinaynaa waxa weeye, ma taageero Waddani buu ahaa? Ma taageero Somalilander buu ninkani ahaa? Beenta uu sheegayo ee uu Cabdiraxmaan ka sheegaya ee uu qaranka ka sheegayaa, ma mid jacayl Somaliland uu samaynaya inuu hagaajiyaba, mise waa mid uu xumaan Cabdiraxmaan inuu xumeeyo, qaranka Somaliland sharaftiisa ku ciyaaro, ee waxa weeyaan oo uu borobagando iyo been iyo balaayo ummadda ku khalkhalgeliyo uu u samaynayaba? Yaro eega, in yar eega.
Noolaashihii iyo sinaantii iyo cadaaladii. Dadkuna waxaa lama dul qaadan karo.
Laakiin Martin, sidaa imika aad u hadlaysid ee noolnool muu hadlin guddoomiyaha xisbiga Wadani si dabacsan ayuu isagu wuxuu yidhi waan qaadanay hawshaas annagoo eegayna nabadgelyada iyo danta caamka ee reer Somaliland.
Sii shargareeya.
Horta guddoomiyaha haddaynu dib ugu noqno, barashar badan baa haystay.
Sii shargareeya.
Waxaa horta markiiba soo galay meesha culimaadiin iyo ganacsato, waxaa soo galay salaadiin baa soo gashay. Simbale arrinkaasina wuxuu ku dhamaaday guddoomiyaha in lacag la siiyo 3 milyan ilaa 5 milyan oo dollar.
3 milyan ilaa 5 milyan oo dollara.
Marka horta isagu wuxuu dhabarjibiyey Waxaa lacag 3 milyan weeye negotiation oo loo celiyay markaa wixii hanti ka galay, laakiin wuxuu caburiyey dareenkii ummadda reer Somaliland, wuxuu caburiyey dimuqraadiyaddii, wada noolaashihii, isnaantii iyo cadaaladii.
lacag 3 milyan. Waay.
Wuxuu ku wacadfuray wax allaa wixii ummadda usoo halgantay. Shareecada khatarteeda leedahay. Markii guddoomiyihii uu ka xidhay mucaaradkii, dabeedna maanta mucaaradkii waxaa soo baxay iyagoo gobolada jooga inaanay maskax horkac aanay.
Haddaba idinkaan idin dhiibayaa. Eeg, anuu xukumi maayo, idinkaan idin dhiibaya inaad xukuntaan. Ninkani ma wuxuu ahaa mucaarad xisbiga Waddani waxa weeyaan dan u wada, mise waxa weeyaan waa mid waxaad arkayseen inuu qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda kasoo horjeedo? Waxaad arkayseen inuu leeyahay oo ku wacyigelinayo dad ka mida mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland inay filinkan iyo waxaan oo dhan iska laabaan, mucaaradadan iyo waxaan oo dhan inay iska laabaan oo arrinta ay u bedelaan dagaal iyo hub iyo qalalaase iyo sidii wax loo samayn lahaa. Waxaan idin tusayaa isagoo leh waxa weeye waa inaynu hub ka soo iibsano meel heblaayo, waa inaynu hubkaa meel heblaayo dhigno, waa inaynu halkaa iyo halkaa weerarno, waa in inamada noocaa iyo noocaasa lacagtaa la siiyo, waa in halkaa laga howlgeliyo, maadaama Cabdiraxmaan la iibsaday waa inaanay Somaliland sii shaqaynin. Hadda eega, war noocan oo kale waa in maxkamad la saaro, bilaahi calaykum, waa in qaranka laga dhex qabto dadka noocan oo kale ah. Haddaynaan runta isu sheegin reer Somalilandow, ee kan oo kale aynu dabada ku wadanno, kan oo kale aynu sidanno, kan oo kale aad in adeerkaa u aragto oad ku difaacato, kan oo kale aad tidhaahdo waxa weeyaan waa aqoon-yahan caynkan iyo caynkana, weligaa wallahi inaad waxba noqonayn, wallahi inaanad weligaa waxba noqonayn. Run baynu isu sheegayna, weligaa waxba noqon maysid. Waa kan, ila eega.
Waxaan u baahanay in aynu yacni haddaynu doonno Horta in aynu Borderiska iyo meelaha adag oo dhan aynu hub iyo ciidamo aynu
Dhegeysta. Sii shaargareeya. Adeero, koolka iga daaya, bilaa calaykum, ama ka xanaaqa ama ku farxa, koolka iga daaya, idinkoo raalliya, koolka iga daaya, siina sheergaraya.
Horta ciidan adag ka tababarno waa mid, taas waa mid.
In aynu hub adduunka u doonano. In siyaasadda caalamka oo dhan aynu Somaliland ka soo xidhno.
Hub baa adduunka loo doonanaya, haye. Siyaasadda oo dhan baynu ka soo xidhanaa Somaliland.
Ictiraaf ma jirin, dhaqaale ma jirin, meel walba.
Haye, waa Martin.
In ay diyaaradaha adduunka oo dhami fadhiistaan.
Ay fadhiistaan.
In wax walba aynu jiq kaga dhigno.
Jiq kaga dhigno.
Khasab markay diyaaradaha caalamka oo dhami fadhiistaan ee meel
Ma mucaarad Somaliland baa ninkani, mise waxa weeyaan qarannimada Somaliland buu doonaya inuu minjaxaabiyo? Idinkaan idin weydiinaya, ma dan buu inoo soo wadaa oo waxaan uu inoo xiijinayo ee maalin walba u leeyahay barnaamijkaygan kala eega, kan kala eega, ma wacyigelin uu ummadda doonayo inuu wax wanaagsan usoo bandhigaa, mise wuxuu doonaya inuu ummadda ka takhalluso? Haddee eega, sii yara dhegeysta weliba.
walba jiq aynu kaga dhigno ee meel walba diyaarad keli tegooyo ee dhaqaalo waayaan ee international community oo dhan ka soo xidhano. Khasab mucaaradka waa laynala hadli doonaa. Meel walba waxaa la odhan doonaa waa maxaynu yeelaa, waa isdhiibi doonaa, wallahi automatic bay isu dhiibeen.
Haye.
Taas waa mid. Waxaan kale soo jeedinayaa
Haye.
innagu waxa weeye cadaalad darro dooni mayno.
Haye.
Aqoonsi ma aqoonsanayno Muuse. Sababta aynaa ku aqoonsanayn waxaa weeye fake iyo maxaa haytoy iyo in adeerkay baa haysto meel walba mari alool iyo meel walba maxaa haytoy jeegaan baa
Waa Martin. Eega, waa Martin iyo wuxuu aaminsan yahay weeyaan. Inta uu idiin soo bandhigayo ee uu dibadda idinka soo bandhigayo, idin leeyahay tani waa tan Somaliland, sidanay dimuqraadiyaddu ku wacan tahay oo sidan uu isaga kendhigayo shaksi daadaxoo xariirahoo nadiifahoo doonaya inuu hagaajiyo, waxaa inta u qarsoon ee malaayiintaabaa ka badan. Tan waa cod uu dhigay, waxa weeyaan isagu group uu leeyahay xisbiga Waddani. Okay, waxaan kaloo idiin hayaa haddaba mid kan aan ahayn oo labaad oo isaga ah oo uu doonay oo isagana kaga hadlayo, kula xiriirayo ama ay ku wada hadlayaan madax ka tirsan dowladda aan iskeed isu maamulin ee Soomaaliya la yidhaahda ee cadowga aynu nahay, taas oo uu kula dhiilgaraynayo qarashaad ay siiyaan, oo uu kula dhiilgaraynayo waxa weeyaan barnaamijyo loo soo diray oo waxyaabihii loo soo diray aad halkaa ka fahmi doontaan, halkaa aad ka fahmi doontaan barnaamijyadiisani waxay ku saabsan yihiin. Qaar fara badan oo ka xanaaqaya ee soo garaacaya, abti koolka iga daaya, koolka iga daaya fadlan, ama ka xumaada ama ku farxa. Anigu waxaan idiin sheegayaa waxa uu yahay baan idiin sheegayaa, shaksiyaddiisaan idiin sheegaya, shaqada uu qabtaan idiin sheegaya, cidda uu shaqeeyo. Haddaad ku farxaysaan iyo haddaad ka xumaanaysaanba, koolka uniga daaya. Qofkii daawanayo daawo, kii kalena xor baa tahay. Ma dhowo walaalayaal, hawshu ma dhowa. Sii sheergareeya, dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya, meel walba ka tuura, meel walba ka tuura. Aynu iska dhex qabanno fidmowalayaasha shaadharhkeenna xidhan ee isaga keen dhigaya inay Somalilander yihiin, inay wanaag inoo wadaan, inay wax ina tarayaan, inay barnaamijyo ummadda lagu wacyigeliyo soo saarayaan. Haddaba fiirso, soo saarayaan barnaamijyo waxtar leh oo ummadda lagu wacyigeliyo. Waxaan arkaa dad fara badan oo Somalilander oo sheergaraynaya oo le aqoon-yahan Martin oo maanta sidan sameeyey, laakiin maxay ka yaqaanaan Martin? Maxay ka yaqaanaan Martin? Muxuu yahay Martin? Waa kuma? Waxba kama garanayaan. In yar sii dhegaysta, in yar sii dhegaysta, idinka ayaa ogaan doona Martin iyo shaksiyaddiisa. Idinkaa ogaan doona Martin meesha laga soo diray iyo cidda soo dirtay.
isugu fadhida maxaa haytoy wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii dhaqaalaha, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii biyaha, wasiirkii bitroolka, wasiirkii dekedaha, eerboodhadii, maxaa haytay kastamadii, meel walba safaaradii, meel walba maray alool baa fadhiya, meel walba suf alool baa haysta.
Sii sheergareeya.
Marka waddankani ma waddan aynu soo wada halganayba, ma waddan Somaliland wada leedayba, ma boqortooyaa ka shaqaynaysa? Ila suuf aloolka ama maray aloolka aan ila hadlin ama qolada uu ka sharaxay imika dee waa jabhad, laba jabhadood baynu, dowladi ma jirto, laba jabhadood baynu nahay, laba jabhadood baynu nahay. Qolo waliba goboladooda qabsanaysaa, Mainland, wadaniyaland iyo waxay doonaan iyaguna ha sheegtaan, innaguna wadaniland baynu ku dhiganayna calankeena iyo gobolladeena iyo dastuurkeena.
Eega, Martin waa kan, Martin waa kan walaalayaal. Martin maxaa u taqaanaan? Maxaa u taqaanaan Martin? Waxay isku xidhan yihiin xerta Cali Xaraare, inanka kale iska qosla isaguna ha yidhahdeen meesha lasoo fadhiisiiya. For example-ka ah waa xer madaxtooyada Soomaaliya laga soo fangareeyo oo lagu yidhahdo barnaamijyada noocaasa sameeya, dadka kala qaybiya, xagga saxaafadda ka weerara bulshada si aad waxa weeye u kala dishaan oo aad u kala baabiisaan. Martin waa ninka shaqada noocaasa haya. Caddaymo fara badanna waan idin tusayaa, caddaymo fara badanna waan idin tusayaa Martin iyo waxa uu yahay. Hadda eega, Okay, ninkii Martin iska cabsanaa ee u arkayey inuu geesi yahay, ee u arkayey inuu dan u wado, ee u arkayey inuu waxyaabo xaqiiqa soo bandhigo, ee u arkayey Martin inuu yahay waxaweye aqoon-yahan Somalilandera, ha dib candhuufta dib ha uga liqo. Kii sidaa ku taageeraya kula socda oo aday kuu taallaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay walaalayaal, qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dadka cadowga ku ah ee inagu dhex jira ee qurunka ah aynu iska dhex qabanno. Sii yara daawada weli Martin waa kan, weli waa kan, eega.
Waa mid oo waa biyo kama dhibcaan, waa arrin aynaan cidnaba weydiinin. In allaaliya Majeerteeniya, Puntland hadday tahay, Soomaaliya iyo Koonfur hadday tahay, eeg, marka lagu kalifo cadowgaagaa la keenaa. Marka lagu kalifo maanta horumar Somaliland, maanta Somaliland inay ixtiraam beeshka caalamka ka hesho, in diblomaasiyadda adduunka yimaadaan, in investment la sameeyo dhaqaale, in warshadaha ugu waaweyn yimaadaan, in wax walba diyaar baynu lahayn.
Cadowgaagaa la keena. Ha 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 ha.
Waxaynu doonaynaa Somaliland duusha, Somaliland xidigaa gaadhay cirka, Somaliland dhaqaale hesha, Somaliland diblomaasiyad hesha, Somaliland aqoonsi hesha, Somaliland la wada leeyahy. Laakiin waa la diiday, soo maaha? Karis xun iyaduna wax kula jiq baynu kaga dhiganaa meel walba.
Martin waa kan walaalayaal, Martin waa kan, waa nin aada u fiican weeyaan. Martin waa nin aada u maskax badan oo very smart weeyaan. Waa nin doonaya inuu dalka horumariyo, soo maha? Waa nin doonaya inuu dalka horumariyo oo waxa weeye wixii qaldamay saxo oo ma garanaysaa si fiican u shaqo fiican buu hayaa, soo maha? Martin waa kan, si yara dhegeysta, sii sheergaraya.
Ka ashkateynana Nairobi iyo UN ka ashkateynana, Addis Abaynu ka ashkateynana, shaq baynu kaga dhiganaa xisbiga Kulmiye.
Haye,
Wax allaale iyo xisbiga Wadani inta diblomaasiya, inta aqoonsiga caalamiga, inta siyaasadda adduunka taqaana, inta carab afkeeda taqaana, inta luqadaha adduunka o dhan ku hadasha, in allaale iyo inta siyaasadda ku haldoona, dagaal baynu gelinayna ba'an oo ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Siilaayo ee baraqsiga ah, ee dulliga ah, ee maxay ahayd dalkii iyo ummaddiiba maanta mijaxaabisay, ee qolada iyo qabiilka ah, ee labada qole qabiilka ah, ee jeegaanta iyo marya aloolka iyo soomaloolka ah, shiq baynu kaga dhigaynaa.
ha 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 mm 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 mm.
Waxba una reebi mayno. Degta qorigu hay rabo hub iyo Etoobiya hub baynu ka doonaynaa, dowladaha Kenya hub baynu ka doonaynaa, dowladaha adduunka o dhan hub baynu ka doonaynaa, Xamar hub baynu ka doonaynaa, ciidanka Maleeshiya Xamar baynu soo gelaynaa.
Ha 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 ha.
Waxba u reebi mayno.
Wakaa Martin, Martin wakaa, eega, Martin wakaa weeyaan. Martin waa kuma? Martin waa ninkaa weeyaan. Waad fahmaysaan, soo maha? Dadkeenu inay cawaan yihiin oo ay bilaa caqli yihiin. Sii shargareeya barnaamijka. Ninkani maalin dhaweyta Hargeysuu tegey, wuxuu kasoo warramayey doorashada siday u dhacday. Wuxuu iska dhigayay nin u ololeynaya xisbiga Waddani oo Waddani waxa weeye faa'iidada u wada oo waxa weeye doonaya inuu ma garanaysaa Waddani talada dalka hantiyo. Laakiin ujeeddada uu taa u tegey may ahayn Hargeysa uu taa u tegey. Waxay ahayd inuu ummadda soo kala fogeeyo, waxay ahayd inuu ummadda colaad iyo rabash iyo balaayo soo dhex dhigo, waxay ahayd dhaqaalo yaroo looga soo dhiibay Muqdisho inuu dadka gaadhsiiyo oo ku fangareeyo o yidhaahdo dagaalo iyo qasrida. Waxaana idiin caddaynaysaa baalahan aan idiin hayo, waxaa idiin caddaynaysaa sida uu u fekerayay caqliyadiisa. Sii sheergaraya, weli ma dhow hawshaan idiin hayaa. Waxaa dhiman contractgii baa dhiman, contractgii iyo cidda uu la galay iyo sida uu ula galay iyo ujeeddada iyo fikirka Soomaaliya looga soo dhiibay, taana waad arki doontaa. Martin waa kuma? Su-aashaydu ilaa maanta waxa weeyaan, Martin waa kuma? Waa inaan idinka iyo Martin iskiin baro. Isma taqaanaan, laakiin waxaad ku aragtaan isagoo Cali Xaraare ka dul qoslaya ayaad ku aragtaan. Martin berigii hore wuxuu soo saari jiray qiimeyno, uu odhan jiray anaa qiimeeyey. Anigu weligay ma aragta shaksi wax iska qiimaysta, waayo shaksigu de wuxuu doonu. Anigu waxaan iska odhan karaa hebel wuu fiican yahay, hebel kale wuu fiican yahay, hebel waa noocan. Ka aan jecelahayna waxaan leeyahay wuu fiican yahay, waa nin wacan. Ka aan necebahayna waxaan leeyahay, ifan aanu shaksiyan isu qabanayna, waxaan leeyahay waa nin xun. Marka markii hore sheekada uu inagu soo galay waxay ahayd qiimeyn baan samaynayaa, siyaasiyiinta yaa fiican, yaa se xun, yaa wax musuq maasuqa, yaa se aan waxba musuq maasuqin. Sheekada noocaasa buu isku keen baray, waynu fahanay. Waxaan is odhan jiray anuu malaha ninkan shaqo wacan buu hayaabee halkaa ha kasii wado, inuu dadka kala saaro oo qofkii wanaagsan uu kusii dhiirigeliyo wanaagiisa, qofkii xun uu yidhaahdo wuu xun yahay, farta ku fiiqo. Laakiin markaan ogaaday, adeega, markaan darsay, markaan ogaaday meesha laga soo diray, markaan arkay shaqada uu hayo, markaan arkay waxa weeyaan ninkan si qaabka, fadlan callka iga daaya, waan idinka codsanayaa taa, callka iga daaya. In yar kusii nasta bal haddana Martin iyo fajiyada kale uu dhigayo in yar kusii nasta.
Waxba laguma reebin, waxba u reebi mayno.
Waa kan.
Hub iyo ciidan adag baynu diyaarsanayna.
Haye, ha, haye,
Maanta Kulmiye waxba u reebi mayno.
Innaga oo Saleebaangaal toogana, innagoo Silaayo toogana, innagoo nin allaale iyo ninka haldoor ka dhiganaya madaxa ka toogana, oo dabeedna ay noqoto jiq xaaladdu, wareer ay noqoto, dekadoo dhan xidhna, meel walba xidhna, futadooda meel allaale iyo bal waxay doonayaan ha arkaan Somaliland.
Ha. Ha. Madaxa ka toogana. Jiq. Okay. Ha. Ha. Soo ma aragtaan? War adeeroo, koolka iga daaya, bilaahi calaykum, koolka iga daaya adeer. War niman iyo nimankana adkaysin darana. War ama afeef horaa la dhigtaa baa ama adkaysin dambe. Waxaan u malaynayaa isagii baad ciddii soo dirayo le garaaca. Marka ee walaalayaal, Martin waka, Martin waa ka idinka markuu idinsoo hor fadhiisto, wuxuu iska dhigaa shaksi xariira buu iska hor dhigaa oo siyaasad ka hadlaya, oo doonaya inuu dalka horumariyo, oo doonaya inuu waxyaabaha qaldamay saxo, oo doonaya inuu bulshada Somaliland ku wacyigeliyo waxyaabaha ay magaranaysa ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo. Laakiin siduu u hadlayaa iminka, bal yaro eega, waa kane.
Galo oo ciidan adag galo oo joogsado tan faqashiya, dabeedna qaaq odhanayaan waliba dalkiina waale meel walba marka ay maatadooda aynu habeen walba iyo gaaskooda iyo meel walba aynu gubno ee gobol walba galo, qaaq bay noqon doonaan, dabeedna waxay noqon doonaan.
Eeg eeg. Ha. Ha. Dad fara badan oo ka xun baa jira in Martin sirtiisa lasoo bandhigo. Adeero, koolka iga daaya, filaa calaykum, koolka iga daaya. Taan idinka codsanaya waa taa, sii sheergaraya walaalayaal, koolkana iga daaya idinkoo raalliya. Martin waa kan wey.
Ha, markaasaynu saaxibkooda hadli doonaa.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay Kulmiye maanta waxba yaa loo reebin, waxba yaa loo reebin, waayo iyagaa diiday cadaaladii, iyagaa garsoorkii diiday, iyagaa Somaliland.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Weliba waxaan sii iclaaminayaa nimanka dagaal siyaasadeed baynu la gelanaa, ciidan baynu abaabulaynaa adag, xuduudahaynu dhiganaynaa, dhul allaali gobollada aynu degno oo dhan baynu dhiganaynaa, Ceerigaa baynu hubka ugu adag dhigaynaa, gobollada kale Togdheer baynu dhigaynaa, meel allaale iyo meesha aynu hub adag iyo ciidan iyo dhufays iyo reserve Daad Madheedh, meel walba ee Salacley, meel walba Belegubadle, meel walba Boorame, Boorame iyo Awdal baynu ka samaysana istraatiijiyadda ugu adag Hargeysanu.
Martin walaalayaal waa kan, sii sheergaraya. Martin waa kan weeyaan. Martin Somalilander maaha, Somaliland wuu u dhashay, laakiin ma jecla Somaliland horumarkeeda iyo wanaageeda iyo inay dalku halkan kasii socdo, in dadku nabad ku wada noolaadaan. Wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu Somaliland u kala qaybin lahaa. Wuxuu kontraaga ka soo qaatay Muqdisho. Wuxuu ku xidhan yahay oo aada weliba ay saaxiib dhow yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo waa ninka loo soo mariyo ajendayaasha la doonaya in dadka reer Somaliland lagu kala furfuro, in ummadda dadka Somaliland colaad iyo dhibaato loo kala dhex dhigo, in dadka brogram qaldan laga dhaadhiciyo oo ah waa la idin haystaa, ka kaca, sidan sameeya, tan kale sameeya, bulshada nadiifta ah ee Somaliland ku nool ee wanaaga iyo horumarka jecel la iska hor keeno. Martin waa kaas ninkii aaminsanaa inuu Martin yahay nin u doodaya ama magaranaysaa ka mid a xisbiga Waddani. Waxaad kaga qanacdaa maantaba inuu ku leeyahay guddoomiyaha iyagii waa la iibsaday, guddoomiye Cabdiraxmaan waa la iibsaday, lacag 3 milyan iyo 4 milyana la siiyey, sidanaa la siiyey. Iga raalli ahaada, qaar baa kool igu waalay, markaa waan iska baloogaraynayaa qof kasta oo kool iisoo dira. Raalliga ahaada, siina sheergaraya barnaamijka. Weliba tanna kusii nasta. Mid labaad baan idin hayaa. Martin waa kuma? Martin waa kuma?
Habeen walba meel allaale, habeen walba markay madaxtooyada ku duulo ee meel walba gubno ee meel walba ay gurmugaan noqoto ee meel waliba ay maxay tahay madafiican loo dhacno, qaaq bay noqonayaan.
Ha. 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 Ha.
Maxaanu yaala markaas ayay markaa ina soo hoggaansamayaan, markaasayna barayaan, karkayna qabanayaan, markaana talaynu gaaraynaa iyo go'aan.
Qaaq bay noqonayaan. Ha. Ha. Waa kana. Talaynu Haye.
Soo ma fahmin? Wallaahi wabilaahi watallaahi waxaan ku talinayaa nin hadoorka oo dhan aynu ka dilo, nin kasto ay gees u dhigaan aynu ka dilo.
Ha.
Yacni waxba yaan loo reebin. Ma laha Kulmiya wanaag. Waxay diideen ehelnimadii Somaliland, dibnimadii bay diideen, qabyaalad bay doorteen, jeegaan bay moodeen in dunida lagu qabsado. Waxay moodeen ninkii halyeygaa bay diideen, wanaaggii bay diideen, codkii xalaashaa bay diideen, cadaaladii bay diideen, garsoorkii bay diideen. Dee markaa xaqdaradaynu ku dagaa, xaqdaradaynu haddaba ugula aynu kula ciyaarayna kubadda ila eeg. Marka cadaaladda la diido, marka horumarka la diido, marka wanaagga la diido, marka isbeddelka la diido, marka ummadda xaqeeda la diido, waxaanu u codaynay musharax daacada, musharax wadaniya, musharax diblomaasiya, musharax ekonomiisa.
Eega eega, soo ma artaan? Halkan isagu ku ammaanayaa oo wuxuu leeyahay waa musharax fiican, waa musharax noocana, waa musharax noocana. Haddana bal dib u dhegeysta, waa kane Cabdiraxmaan muxuu leeyahay?
Haddaba doorashadaasi 2017-ku sidee ayay u dhacday?
Bal eega, waa kane.
Maxay ahayd rajada caalamku qabo in Somaliland ay la timaado?
Sidee loo codeeyey ama codadkaasi ay dadweynuhu uga qayb galeen? Sidee loogu shubtay? Maxaa khasaare dhacay? Hadalladii isdhaafsanaa.
Taa waxaa raacday 16 sanduuq oo laga gelin calaacalkoodii. Xeerka diiwaangelinta waxaa ka mid ah hadduu xisbi tardo wax in mar xitaa umay baahnayn bayna dadka iibisaba oo ka aragsan ee doonaya inuu dadka caburiyo, dadkii ururada samaystay lacag iyo laaluush iyo boob cad kaga qaadaya.
Eega.
Marka arrintan waa arrin dhaawacaysa dimuqraadiyaddii, wada noolaashihii iyo sinaantii iyo cadaaladii. Dadkuna waxaan uma dul qaadan karo.
Laakiin Martin, sida imika aad u hadlaysid ee noolnool muu hadlin guddoomiyaha xisbiga Wadani. Si dabacsan ayuu isagu wuxuu yidhi: "Waan qaadanay hawshaas annagoo eegayna nabadgelyada iyo danta caamka ee reer Somaliland."
Waa kan.
Horta guddoomiyaha haddaynu dib ugu noqno, barashar badan baa haystay.
Waay.
Haye.
Waxaa horta markiiba soo galay meesha culimaadiin iyo ganacsato, waxaa soo galay salaadiin baa soo gashay.
Haye.
Simbale arrinkaasina wuxuu ku dhammaaday guddoomiyaha in lacag la siiyo 3 milyan ilaa 5 milyan oo dollar, dabeedna waddanka iskaga baxo.
Ha.
Marka horta isagu wuxuu dhabarjabiyey lacag 3 milyan weeye
Lacag 3 milyan.
Waad
negotiation oo
Waay.
aragtaan, Martin waa kan weeye.
loo celiyay. Markaa wixii hanti ka galay, laakiin wuxuu caburiyey dareenkii ummadda reer Somaliland, wuxuu caburiyey dimuqraadiyaddii, wada noolaashihii, isnaantii, cadaaladii, wuxuu ku wacadfuray.
Martin waa kan. Martin walaalayaal waa kan. Martin waa kan. Ma reer wadani ba? Ma wadani buu dan u hayaa? Maya, no. Inanka reer wadaniya taa ka xanaaqsan ee le maxaa Martin loo ceebeynayaa? Martin waa in adeerkay ama waa xisbigayga. Ha ogaado Martin inuu cadowga Somaliland yahay, inuu cadowga wadani yahay, inuu cadowga dhammaanteen yahay, inuu yahay waxa weye nooca aynu u baahanna inaynu iska dhex qabanno. Taa ha ogaado oo ha ku baraarugsanaado. Xukuumadda Somaliland haddii dadka noocanaya ay dalka soo galaan oo sharciga la marin waayo, sharcigu yuu qabanayaa ee kale? Bal ii sheega, sharcigu yuu qabanayaa? Muwaadin maaha, maaha qof aynu ku sheegi karno inuu yahay qof waxa weeye Somalilander oo Somaliland wanaag la jecel. Shalayna dalkuu dhex joogay, berrina wuu soo laaban doonaa. Waxaan fariin u diraynaa cad oo aynu leenahay xukuumadda iminka jirta, ta iman doonta, waa in gacan bira wax lagaga qabtaa dadka noocana ee doonaya inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland minjaxaabiyaan, iskana dhigaya muwaadiniinta. Haddii noocaa wax laga qaban waayo, waxaa la ogaanayaa inaan qofna waxba laga qaban karayn, inaan qofna waxba laga qaban karayn. Mid waliba dembigu galo xor buu yahay, ka dalka gudihiisa jooga, ka dabadiisa jooga. Cadaalad darrada la sheegayaana waa dhab, taasaa noo caddaynaysa. Haddii noocan waxba laga qaban waayo, waxaa la sheegaya oo dhan inay jiraan oo ay xaqiiq yihiin ayaa noo caddaynaysa. Haddii sharcigu shaqayn waayo, dee adeer wax allaaliya waxaynu ku wada joognaa ma jiraan, waxaynu ku wada joognaa ma jiraane. Malaha meesha shaqaynu isugu nime, miyaynu iska wada shaqaysanaa? Ya miyaynu iska wada shaqaysanaa? Ilaan waa caynkaa weya sheekadu say u socotaa. Hal laga qabto waxaan wax ummadda noocan qaska iyo qalalaasaha ku wada waxa laga qabto. Ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxa weeyaan walaalayaal, weli waxaan idiin hayaa barnaamijku ma dhowa. Waxaan idiin hayaa weli waxa weeyaan ninkan iyo dabagalkii anigu aan ku sameeyey faraha badnaa, meelahii aan ka helay resourceska. Ilaa haddana waxaan idiin soo bandhigi doonaa kumanaan kale oo kuwan ka duwan oo ka badan baan idiin soo bandhigaya. Xaqiiqda Martin baad ogaanaysaan, xaqiiqda Martin. Waxaan idin tusayaa Martin inaanu barnaamijyo dambe isagoo sharaf leh Somaliland soo dhex fadhiisanin oo aanu dadka wax u sheegin oo uu ka xishoodo bulshada inuu kuwii uu lahaa kala qaybinayey ee uu la dagaalamayey ee uu lahaa dila inaanu waxba u sheegi karin ayaan idin tusayaa, oo uu ka dhuunto saxaafadda iyo kamarada dhexdeeda. Dabagalkaygu intan oo keliya kuma eeka, waanan idin tusi doonaa waxyaalo aada u fara badan. Waxay la tahay iminka saacad iyo badh jajar baynu ku jirnay. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Barnaamijkan sii sheergareeya, sii gaadhsiiya dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Aynu gaadhsiino dowladda, hay-adaha amniga, cid kasta oo ku shaqa leh waxa weeyaan inay ay dadka noocan oo kale ah wax ka qabato, dadka khalkhalka Somaliland gelinaya wax ka qabato, cid kasta oo Somaliland waxa weeye doonaysa ummaddeeda inay iska hor keento, inay kala furfurto, inay xumaan iyo tashuush ku dhex abuurto. Aad baan idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.